Waxaan isugu nimid inaan u duceyno odagaas Soomaaliyeed ee cid kasta ay ka taariikheynaysay doorkii uu ku lahay dowlad dhiskii Soomaaliya iyo doorkii uu ka soo qaatay xilligii uu ka ahay duqa magaalada Muqdisho iyo dhaqankaba. Aniga 2015-kii akhirkeedii berigii lay magacaabo duqa magaalada, waan raadiyey, telefoon ayaan u diray, dibadduu joogay xilligaasi, inay Talyaaniga ahayd iyo inay Jarmalka ahayd ma aqaan. Waxaan dhahaa, duqyow, mas-uuliyaddaa lay saaray, kursigaana adaa hore u soo maray, tala isii. Laba kelmad basow ii sheegay, mid saddexaad ma lahayn. Waxay aheeday ha degdegin, dibna howga dhicin. Intaasuu yidhi, intaas ayaan ka qaatay, waana runtii waa inaan ku shaqeeyaanan isku dayay in badan oo ka mid ah. Wuxuu ahay nin odaya oo xikmad badan oo markaad u tagtaba inta aada la fadhido aada wax kala soo tegayso. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay ha uu dembi dhaafo, Ilaahay jannatulfirdowsa ha ku martigeliyo. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi hadda ka hor isagoo mimbarka fuulaayo ayuu aamiin, aamiin, aamiin yidhi. Markii la weydiiyo rasuulka Ilaahi, waxaa la yidhi, yaa maxaa ku duceeyaa, kuu duceynaya, maxaad se aaminsanaysay? Waxaa ka mid ahayd wuxuu yidhi, qofkii labadiisa waalid intay soo gaara iyagoo nool ee sababtooda uusan ku janno tegin, naarta Allah ku fogeeyaa la yidhi. Marka waxaan rajaynaynaa intii waalidkooda uu nool yahay inay ducadaasi ay ku dadaalaan, inay waalidkood ka ducaystaan si Ilaahay uu jannatulfirdows uu u geeyo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waalidka marka uu dhinto kadib derajada way u socotaa, laakiin waa markii marka la yidhaahdo derajaa kugu kororto, wuxuu leeyahay waaba dhintee, see wuxu jiraan? Markaasaa la leeyahay weladkaagaa kuu soo duceeyey, ducadiisii darteed ayaa derajo kuugu korortaa la yidhaahdaa. Marka la leeyahay xadiidkii laga dhawaajinayo, idaa maata ibni aadam inqadaca camalu ilaa min halaatin, markii uu rasuulka yidhaah calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahay sadaqada jaariyadaheed iyo cilmigii yuntafacu bihi la yidhi, iyo awaladun saalixun yadcuu lahu yaa la yidhi, waladkiisa saalixa ee u duco dalbo asigana u duceeyo. Marka aan noqonno kuwii u duceeyo una duco dalbo waalidiintoodii. Marka inta aada nooshahay waalidka aad dow dhinto ayaa lagaa rabaa inaad halkaasi uga duceyso.